Asalaamu calaykum. Filimkan wuxuu ka bilaabanayaa cunug lagu magacaabo George, midkaasoo aad u faraxsan asigoo soo ordaya oo u imaanaya hooyadiisa aabiis, wuxuuna u sheegaya maalinkaas inuu faraxsan yahay uuna doonaya inay u wadaan iskuulka. Intaas kadib cunugani George waa lasoo wadaya, waxaana la keenayaa iskuulka. Laakiin maalinkaas hooyadiisa aabiis waxa ay leeyihiin qorshe, midkaas oo ah in cunugooda George ay u keenaan walaal, waxayna maalinkaasi aadayaan meesha lagu xanaaneeya carruurta agoonka ah si ay cunugooda ugu soo dooraan wehel cusub ama walaal. Intaas kadib meesha ayay imaanayaan, waxayna meeshaasi ku arkayaan carruur aad u fara badan, waxayna markiiba ayagoo sidaas u taagan maqlaya cod dhahayo: "Waxaan kala aqaanaa carruurta meeshaani joogo, midka wanaagsan iyo midka fiican." Markii sidaas u fiiriyaanna waxay arkayaan dooli hadlaya. Dooligan wuxuu u sheegayaa in carruurta meeshaani joogta uu kala yaqaano midka xun iyo midka wanaagsan iyo weliba midka qalafsan. Laakiin qoyskani waxayba ka helayaan dooligani, waxayna go'aansanayaan cunugooda in ay walaal ugu dhigaani dooligani Start lagu magacaabo. Intaas kadib waxay go'aansanayaan inay tagaan meesha xafiiska, ayna dooqdaan oo ay dhahaan: "Aniga waxaan doonaynaa inaan dooligani wadano oo aan geysano gurigeena." Waa loo ogolaanayaa. Intaas kadib waxay soo aadayaan gurigooda, waxayna dooligani u sheegayaan inuu kusoo dhawaado qoyskani oona gurigani gurigiisa uu yahay, hadda laga bilaabo inuu ka tirsan yahay qoyskani. Intaas kadib waxay barayaan qoyska halow ka kooban yahay, laakiin markiiba waxaa soo weeraraya mukulaal gurigaasi joogo, waxayna u sheegayaan in mukulaalkani uusan u dhowaanin dooligani hadda laga bilaabo, maadaama uu qoyska ka mid yahay, haddii kale guriga laga burin doono bisadaani. Markiiba waxaa imaanaya George asigoo aad u faraxsan oo doonaya inuu arko walaalkiisa, laakiin markuu arko inuu yahay walaalkiisa dooli, aad ayuu u xumaanaya arrinkaasi oo wuxuu u sheegaya inuusan doonayn. Markiiba qolkiisa isku galayaa. Haddaba hooyadani abaan waxay isku dayayaan inay George Start ay isbaraan, laakiin George waa mid ka dhaga adeegaya arrinkaasi. Intaasi kadib cashada ayaa la dhameeyey, Startina sariirkaas ayaa loo yeelay oo waa la seexiyey. Start asigoo sii gamcayo hurdada sii gasha raba ayaa markiiba waxa uu imaanaya bisada Nobel. Bisadani ayaa waxay u sheegaysaa inuu is ilaaliyo, maadaama asiga hadduu dhaafay bisadaha kale ee meelahani ku sugan aysan dhaafaynin oo ay cunayaan. Laakiin Starti wuxuu arkaaba kaftan. Haddana waxaa la gaaray subaxdii. Starti George waa ay soo wada kacayaan, si wada jir ayay meeshaasi uga cadeysanayaan. Intaasi kadib George hooyadiis waxay u sheegaysaa inuu dharka iska soo siiyo maadaama ay wasaq yihiin, laakiin markiiba asiguu iska siibaya dharka dhulka ayay ku dhacayaan, waxaana meeshaasi ku jiro dooli. Laakiin markiiba khasaalada ayaa lagu ridayaa Starti dharkiiba, sidaas ayaa lagu furayaa biyaha oomada, laakiin qof asiga uguma jirto, waa mid iska qeylinayo. Hooyadu waxay u malaysaa in albaabka la garaacayo, qeyladan ay maqlaysa. Markiiba waxay fiirinaysaa albaabka ayay tagaysaa, laakiin qof jooga ma lahan. Qeyladan waa qeyladii Start. Nobel ayaa markiiba arkaya Start inuu yahay mid aad u rafaadsan, laakiin waa uu diidaya inuu badbaadiyo, waa uu ka dhaqaaqayaa. Laakiin George hooyadiis ayaa jikada kusoo laabanaysa. Markiiba way arkaysaa Start inuu aad u rafaadsan yahay. Markiiba khasaalada ayay furaysaa, Startan dhulka ayuu kusoo dhacayaa, laakiin waa mid aad u suuxay, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Laakiin waxaa loo keenayaa dhakhtar, waan la daaweynayaa. Markaas kadib George iyo qoyskiisa waxay wada imaanayaan suuqa, ayagoo doonayaan meeshaasi inay ka adeegtaan oo ay ka qaataan wax kasta oo ay doonayaan. Georgena meeshaas ayuu wax ku arkayaa doon aad u qurux badan, waa uuna ka helayaa. Aabiis wuxuu sheegay inuu gadayo doontaasi. Startna meeshaas waxaa lagu gadayaa dhar asiga leeg oo la fac, maadaama suuqyada kale ay adag tahay in laga helo dhar aad u yaryar oo asiga la fac. Dharkiina wuxuu ka helayaa meeshaasi suud aad u qurux badan. Taas kadib Start waxaa loo qabanayaa xaflad oo laiskugu wacay dhammaan familka qaybihiisa kala duwan, laakiin markiiba markay arkaan in cunugani uu yahayba dooli, aad ayay ula yaabayaan, waxayna u sheegayaan inay ku xun yihiin inay u keeneen alaab asiga ka weyn, balse asiga wuxuu u sheegayaa arrinkaas inaysan dhib lahayn oo aad ugu faraxsan yahay maadaama ay soo booqdeen. Intaas kadib cunugani George wuxuu sheegayaa inuusan ka walaalkiisa ahaynin oo lagu qasbooyo oo kaliyan uu yahay dooli. George hooyadiisa aabiisa ayagoo hurda, markiiba waxaa u imaanaya dooliga Sort, wuxuuna weydiinayaa halka ay ku sugan yihiin waalidiintiisa, laakiin waxay u sheegayaa inaysan ogeyn, balse ay tagayaan meesha lagu xanaanayo carruurta agoonta oo ayna weydiinayaan, balse waxaa loo sheegaa in laga helin wax macluumaad ah Start qoyskiisa. Intaas kadib Start asigoo meeshaas joogo wuxuu u sheegayaa in uu saaxiibo ay wada noqdaan asiga iyo bisadani, laakiin asiga wuxuu u sheegayaa bisadani inuusan san saaxiib la noqon karin. Markiiba waxaa imaanaya Nebel saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegay inuusan meeshaani ka dhunto, laakiin Nebel wuxuu dareemayaa in ay meeshaani joogaan dooli, wuuna usoo carfaa. Markiiba wuxuu ogaanayaa meeshaani inuu ku sugayahan dooliga, laakiin markiiba wuxuu bilaabaa inuu qoslo oona ku qoslo Nebel, wuxuuna u sheegayaa meeshaani sidoo u cafiyey dooligan uu gurigiisa ugula sugan yahay. Markiiba arrinkaasi markuu maqlo bisada Nebel, wuxuuna bilaabaya inuu soo bursado dooligani, laakiin dooligani waa uu ordaya, wauna ka fakanaya. Qolka wuxuu galayaa George. George markuu arko wuxuu weydiinaya meeshaani wuxuu kasoo doonay. Wuxuu sheegayaa kaliya inuu doonayo inuu la baashaalo, laakiin markiiba wuxuu arkayaa waxyaabuhu ku ciyaari lahaa George. Markiiba aad ayuu farxayaa. Markiiba meeshaas ayay ku wada ciyaarayaan George Start, jawi ayay wada qaadanayaan. Waxaana meeshaasi ka muuqato Start iyo George inay iswada fahmeen.
Markiiba Stuart wuxuu arkayaa doon meeshaasi taalay. Dhammaantii wuxuu weydiinayaa doontaasi waxa ay tahay. Wuxuu u sheegaya doontani inuu beri ku kala rabo tartan, sidaas awgeed inuu ka cabsanayo inuu ku guuldareysto. Balse Start wuxuu sheegaya inuu asiga garabkiisa istaagi doono, tartankan uu ku guuleysan doono. Intaas kadib Start, George hooyadiisa aabihiis ayaa waxay arkayaan Start iyo George wada sheekeysanayaan. Dhammaantii arrinkaas waxay noqonaysaa arrin farxad leh maadaama George uu ogolaaday inuu Start la sheekeysto. Laakiin bisada Snoopy waa mid daawanaysa arrinkaas oo la socoto. Intaas kadib ayadii bisad kale ayay soo raacayaan, waxayna u imaanayaan bisada lagu magacaabo Snoopy, waana mid laadar ah. Waxayna go'aansanayaan habkii ay ugu takhalusi lahaayeen dooliga yariiska. Intaas kadib maalinka xiga ayaa la gaaray, waxaana loo diyaar garoobaya habka loo tartami lahaa ee doomankani. Start George wuxuu ka codsanaya Start inuu usoo qabto remote-ka meeshaas yaal, laakiin remote-ka ayaa markiiba ka dhacayo. Dad meeshaasi joogeen ayaa remote-kana ku istaagay, aad ayuu ugu xumaanaya. Laakiin Start wuxuu sheegay inuusan ka walwal ahaanin, sababtoo ah asiga uu saacidi doono tartankaanana uu ku guuleysan doono. Markiiba Start ayaa doontaasi koraya, laakiin arrinkaasi cajiib ayay la noqonaysaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa suurtagalaysa Start inuu tartankani ku guuleysto. Dhab ahaantii arrinkan waxay noqonaysaa arrin aad u farxad badan maadaama arrinkan aan la filaynin. Qoyska George iyo Start markiiba waxay bilaabayaan inay dabaaldegaan oo ay meeshaas sawir iskaga wada qaadaan. Intaas kadib Start qoyskood waxaa u imaanaya laba dooli aad u yaryar, kuwaasoo sheeganayaan inay yihiin Start dooligani inay hooyadiisa aabihiisa yihiin. Laakiin Start arrinkaasi waa uu la cajabiyaa, sababtuna wuxuu weydiinayaa halkay halaas uusan ay ugu maqnaayeen. Laakiin ayaga waxay qancinayaan inay arrin saameysay, sidaas awgeed ay ugu maqnaayeen. Arrinkaas awgeed ay doonayaan hadda cunugooda dooliga Start inay wataan. Arrinkaasna ugu dambeyntii waa uu suurtagalayaa, laakiin George waa mid aad u murugaysan, wuxuuna siinayaa gaariga aadka u yaraa ee uu haysan jiray oo Startan uu jeclaa. Laakiin guriga waxaa ugu imaanaya haweeneyda ka mas'uulka ee meesha lagu xanaanay carruurta agoonta, waxayna u sheegaysaa inaysan jirin wax waalid uu leeyahay Start, waalidkiisana horey u dhinteen. Arrinkaas ogaadeen qoys askarta ayaa imaanaysa, waxaana loo sheegay Start inuu lumay ayna raadiyaan maadaama labadaas aysan ahayn waalidkiisa. Askartu waxay u sheegayaan inay raadinayaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu soo dhigaa gacanta. Bisadii Nobel waxay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa laadarinta kale mukulaala, waxayna u sheegaysaa arrinkiina la socday askarta oo askartay ogaatay arrimaha in dooligaasi uusan lahayn qoys. Laakiin mid ka mid ah dooliyada ayaa waxay go'aansanaysaa in arrinkaasi ay kasoo horjeesato oo ay runta u sheegto, maadaama aysan ahayn qoyskooda saxda, muhiimadoodana ay ahayd Start inay ku wareejiyaan bisadaha. Arrinkaas ayay ugu dambeyntii u sheegayaan Start. Arrinkaas waa uu la cajabayaa, meeshan waa uu kasoo tagaya markiiba asigoo ordayo si uu wuxuuna si toos usoo aadaya guriga George iyo qoyskiisa. Laakiin George iyo qoyskiisa waa mid aad u warwarsan maadaama aysan waayeen dooligani. Waxay go'aansanayaan warqado magaciisa iyo tilmaamihiisa ku dhegin inay meelaha ku dhejiyaan si loo helo. Qofkii helana waxay siinayaan hadiyad. Intaas kadib Start waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanayaa gurigaasi, balse bisada ayaa soo bursanaya isagoo soo socda gurigaasi. Laakiin ugu dambeyntii waxay moodayaan inuu ku dhaco badda, laakiin ninkani waa uu soo badbaaday oo wuxuu si toos usoo aaday guriga. Markuu imaado guriga kadib wuxuu meeshaasi ku arkayaa bisada Nobel. Bisada Nobel ayaa markiiba la hadlaysa, waxayna u sheegaysaa qoyskani inay iska hilmaameen oo asiga meeshaan iskaga tago. Wuxuuna bilaabayaa inuu niyad jabiyo oo u sheego sawirkiisa xataa in laga jaray sawirka qoyskani maadaama asiga la iska hilmaamay. Dhammaantii Start meeshaas waa uu ku niyad jabaya, laakiin muhiimadda ugu weyn ee Nobel ayaa ah inuu guriga iskaga tago. Intaas kadib bisadaan waxay go'aansanayaan inay raadiyaan dooliga yaraa ee Start. Markiiba ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan dhanka oo asiga ka baxay. Laakiin Nobel wuxuu u sheegaya inuu meeshan ka carar maadaama asiga ay raadinayaan mukulaale aad u fara badan. Markiiba mukulaalahan waxay isku arkayaan Start iyo Nobel oo meel sala taagan, waxayna u sheegayaan Nobel inay mukulaashani in dooligan ay kusoo wareejiso maadaama ay doonayaan inay cunaan. Laakiin Nobel arrinkaas waa uu diidaya, wuxuuna u sheegayaa insuun dooligani uusan dhiibaynin. Start arrinkaas aad ayuu ugu farxayaa, hab ayuuna siinayaa Nobel. Bisadaan waxay taagan yihiin iska soo dhiib dooligani maadaama uusan kula mid ahaynin qoyskaas, inuu ku laabtana wax aysan soo kordhiyeynin, saas awgeed uu iska soo dhiibo. Laakiin asiga Nobel waa uu ku adkeysanaya arrinkaas, wuxuuna u sheegayaa in qoyskaasi ay jeclaadeen dooligani, sidaas awgeedna uu dib ugu celinaya dooligan. Markiiba uu soo bodaya, wuxuuna sheegayaa in ay ka leexdaan asiga. Laakiin bisadaan way soo ordaan, waxayna bursanayaan Start, waxayna moodayaan inuu ku dhacay meesha hoose ee badda, laakiin geed ayuu ku dhagayaa, waa uu badbaadaya. Ugu dambeyntii waxaa badbaadinaya Nobel oo bisadahan dhan wuxuu ku ridayaa meesha badda ah. Intaas kadibna waxaa u suurtagalaysa Nobel inuu badbaadiyo Start, sidaasna ay nabad meeshaasi ugu badbaadaan, bisadahan kalena ay cararaan. Nobel iyo Start waxay imaanayaan guriga. Nobel wuxuu iska dhigayaa ninkani inuu soo badbaadiyey dooligani aad ku yar. Qoyskan aad ay ugu farxayeen arrinkaasi maadaama dooligani ay u xiiseen oo haddana uu soo laabtay. Dooligan wuxuu u sheegayaa inuu soo badbaadiyey Nobel, midaasna uu ku faraxsan yahay. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaanayaa, qoyskan jawigooda caadiga ay kusoo laabanayaan. Waxaan rajeynayaa inaad filimkan ka hesheen. Haddii aad ka heshay muuqaalkani, like dheh, channelka Kalsooniya Media subscribe dheh. Intaan muuqaalada lamid camal aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiino.